Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha ishayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacaya dhegeystayaal barnaamijka kusoo qaadanaye. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sagootiyey 33 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka aynu saaxiibada nahay ee Taiwan. Haddaba kulan ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen 33-ka arday ee deeqda waxbarasho ka helay dalkaasi Taiwan, safiirada Somaliland ee Taiwan iyo safiirka Taiwan ee Somaliland iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo waxbarashada, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Siciid Cige oo ku hadlayay afka waalidiinta ardayda u baxaya dalkaasi Taiwan ee waxbarashada kala duwan ee digriiga iyo masters digriiga iyo PhD da kusoo qaadan doona. Axmed Siciid Cige waxauu ardayda kula dardaarmay in aanay ka tegin marnaba dhaqankooda, islamarkaana ay niyadda ku hayaan in ay dalkooda wax usoo baranayaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd oo aan u hambalyeynayo oo ka soo dhalaalay shaqada Hargeysa Neurology oo aan ogaa waraysigii ugu horreeyana aan ka qaaday markuu furay meesha, aanan rajaynayo imankan inaad ka soo dhalaali doonto Maraykanka iyo Harvard University xidhiirkaaga aan ogahay in Ilaahay kugu guuleeyo. Wasiirka waxbarashada Axmed Toorno oo macallinna ah, dadaal badanna muujiyey. Guddoomiyaha komishanka tacliinta sare Professor Dirir, safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan Alan oo in badan aanu is aragnay intii hore ee qabanqaabadu ay jirtay, oo aan aad ugu faraxsanahay sida ay u maamuleen ee hufnaanta ah oo qof walba iyo aqoontiisa ay tahay, oo halkaa internetka ay ardaydu ka apply garaynaysay oo Soomaalidu way istuuntahay aan cidna la tumin. Safiirka Somaliland isagu u fadhiya Taipei ee Taiwan Ambassador Maxamed Xaaji oo aan aad ugu ammaanayo inuu shaqadan kaalin weyn ka soo qaatay, waayo diblomaasiyaddana waa soo maray anigoo waxay ku xidhan tahay wax waliba qofka halkaa jooga safaaradda inay iska fadhiyaan un maahe, qofku waa inuu la yimaado creativity. Iyo guud ahaan ardada iyo waalidiintaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga laba erey unba ii bannaan oo dee waalid baan ku hadlayaa maanta, ina aan u mahadnaqo oo aan idiin mahadnaqo innagoo waalidiintii ah in xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi dee madaxda u yahay iyo cid kastoo ka soo shaqaysay, iyo si gaara dalka Taiwan oo aan arko in scholarshipkani uu yahay kii ugu horreeyey ee tacliin sare ah, inkastoo Etoobiya markii horeba ayna sii jirto, aan aad ugu mahadnaqayaga lafaantooda, dal jaar oo aan la ilaawin ay tahay, laakiin Taiwan waxay tahay ilaa PhD ilaa intaa oo aan rajaynayo in ay sii socoto, oo waxa lagu hormaraana waa tacliinta. Weliba anigu saddex jeer baan ku baxay bergii dowladdii Soomaaliya ay jirtay. Qof kastoo halkan fadhiyaana, ragga halkaa fadhiya maca madaxweynaha, waxay ku bixi jireen un scholarship iyo tababar dowladda bixiso. Marka waa waxyaabaha ugu fiican because waa lagaa warhaynaya markaad keligaa tagto iyo marka aad dowlad ka tirsan tahay. Waxa weeyaan dee intaa waa lagaa warhaynaya jaamicadihii, oo nasiib wanaagna qoladana waxay u heleen inay safaaradda Somaliland halkaasi ay ku leedahay. Markaa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo oo ardayda aan kula sii dardaarmaya, waxaa idinka horeeya hal hadda waa bilow jid ayaa ku jirteen markii hore dalka gudihiisa oo kolbaa cinayseen oo halkaa looga soo wareegaya hal kale aad garanayseen, laakiin imaka waxaad tegaysaan meel cusub, nolol cusub oo adag oo xagga dhaqanka iyo xagga dadaalka. Qofkii dadaala ayuunbaa wax helaya, wixii kale dib baa laydiin soo celinaya. Anigu waan garanayaa, waayo scholarship badan baan tegey, qaarna raacay 6dii bilood ugu horreeya lagu soo celiyey. Marka waxa weeyaan wax ka xumi oo dee wejigabax ka xumi ma jiro qof intuu iska dhayalsaday dabadeetana dib loo soo celiyey. Xagga kalena noloshu way adag tahay. Anigu ma weyniye, Muuse ay garanaya dee markaan yaray arday iskuulka ku jiray, laakiin 34 sano ka hor ayaa waxaan tegay anigu Kuuriya, anoo 3 maalmood iyo 3 habeen sii socday, $1 maan sidan. Waa naga nasiib fiicantii. 3 maalmood iyo 3 habeen baan diyaarad sii saarnaa. Marka diyaaradda fuulo kala bedeli baan dhargaa. Waa inaad qaadataan addresska qof walba jaamicadda aad ku degayso. Waxaa dhici karta in jaamicaddii kaaba hor iman weydo. Telefoonada, addresska weeyaan, waa is ilaalinaysaan markaad aad maraysaan airportada. Qof baa ku qoranaya imika adduunyada way isbesho, alaabtan ii qabo, alaaba qabanaysaan ma jirto.
Xashiishad baa ku jiri karta, balaaya ku jiri karta. Waa inay isilaalisaan, waa in aad iyo aad ay u digtoonaataan. Aniga yarteedaa ku jirto iminkaan ku lahaa waxaas way dhammaadeen. Haddii gudaha lagu ridana waaba waxa qofku uu kaaga baxana dee waa lagu deldelayaa. Marka hawl adag bay idin sugaysa, marka wax ka soo barta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo sheegay in ay muhiim tahay in ardaygu uu noqdo meel kasta uu joogo safiir dalkiisa u jooga dalka kale ee uu wax ka baranayo. Waxaanu kula dardaarmay in takhasusaadkaasi ay siisay dowladda Taiwan ay si wacan uga faa'iidaystaan dalkooda, markay kusoo noqdaanna ay bulshadooda uga faa'iideeyaan.
Waxaydun tihiin dadkii sooca ahaa ee scholarshipkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Opportunity dad badan aynaan helin baad hesheen. Waxaydun arki doontaan waxyaabo fara badan oo adag. Noloshu ma jilicsananaysa mar walba. Waxaydun ahaataan ood xusuusnaataan dalkiinna inuu idiin suurtageliyey inaad noqotaan dad wax ku soo baran kara oo matali kara dalkooda. Opportunity laydin siiyo oo qaar qaali ah oo arday badan oo idinla mid aanay helin. Congratulations baan marka hore gebiyo dhammaantiin idin leeyahay. Congratulations waxaan leeyahay shantan habloodee hortayda fadhiya. Aad baan ugu faanaa hablaha, hablihii dalka. Congratulations. Ahaada sidii lagu yaqaanay hablaha Somaliland, inaydun ka horeysaan ragga oo idin score wanaagsan iyo la soo noqotaan education aada qiimo leh. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidka oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waayo waalidka wanaagsan unbaa ardayga wanaagsan keena. Itaalkii iyo xooggii iyo tacabkii aad geliseen ardayda oo taas maanta midhaheedii aynu wada arkayno. Waxaan idinkula talinayaa inayadaan ka furmin xiriirka waalidka aad u leedihiin, oo markaa idin dibadda tagtaan, si dad badan oo qurbaha jooga ay moodaan inay ka ilbaxeen dhaqankoodii iyo waalidkood. Qiimahaagu wuxuu yahay marka dhaqankaaga iyo waalidkaa iyo dalkaaga aad 24 hours ku xidhnaato.
Gabagabadii kulankaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ardayda kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho ee dhif iyo naadirka ah ee ay siisay dowladda Taiwan oo isugu jirta digrii iyo master iyo PhD.
Ardaydii horreysay waxbarasho siiso si hufan imtixaanka u qaaday oo malaha tiro kuman ka badan intay soo doonatay, dadka iyagoo ku wada qanacsan oo qof waliba uu ku qanacsanyay imtixaankaa laga helay, sidaa wanaagsan ay u qaadeenna waan uga mahadnaqayaa. Walow aan leeyahay dee tiradu way yar tahay, insha Allah kuwa dambaa badan doona, isagana waa mahadnaqayna. Anuu maanta markii la yidhi qola waxaad tii sagootaysaa tegaysa tacliin sare oo dalka ka dhoofaysa, ayaa waxaan xasuustay maalintii anna aan halkaasoo kale marayay. Dadka reer Hargeysa ee malaha da-da weyne dhexdhexaad ku jira, sidoo kale dhexdhexaadka ahi, way garanayaan qabtii ina Xasan Rakuub. Qabtii ina Xasan Rakuub waa wada garanayaa. Dee intiini bidaarta laga waa madax ruuxayse, inta kale miyaana garanaya? Kolley Axmed Siciiga qoladii warka ku sheegtay buu ahaa warkii maalintaa. Horta maalintaas in Hargeysa ka baxaya anigu sidinoo kale. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa, idinka iyo waalidka iyo qarankaba. Qolada tahay waan u mahadnaqayaa. Idin dardaari mayno, maskaxdii bay ka muuqataa, imtixaanka saa soo gasheen bay ka muuqataa, duruufaha wax kusoo barateenba oon fiicnayn bay ka muuqataa. Haddii la eego duruufaha wax ku barateen, annaga idka wanaagsanay, waayo annaga iskuulladeedu elementaryga ilaa secondaryga waxay ahaayeen perfect. Ama dowladdu boarding ha ahaado ama day ha ahaadee, wuxuu ahaa systemka tacliinta ardayga wax nidaamsan buu ahaa. Laakiin idinka waxa laga yaaba inaad 10 iskuul bedesheen oo kolba mid private gee, ku kale gee, waalidku ila tabcay. Marka waxay noo ballanaa inaan mustaqbalka dalka wada dhisno. Idinkaa usoo koraaya, wakti fog ha moodina, waktiga halkaan iman doontaana sidan oo kale u dardaaran doontaan. Qaar badanadii soo waa gaari doontaan insha Allah. Annagoo beriba ina Cigaal iyo na odhan jireen, annagoo siina iskuullada ah, markaa madax dalka noqotaan waa riyoonin. Camuud buu noogu yimid isagoo prime minister ah, markaasuu yiri insha Allahu markaa madax dalka noqotaan. Taankii waanu xisaabin riyayna lahay, laakiin waa bana isugu nimid halkan, isaga waana halkan isugu nimid. Marka idina berito inaan isugu nimaadana waa laga yaabo, waayo wasiirada imika qaar badan baa dhalinyaro ahoo aan wax badan bay ka weyneen. Ardayda 20 full scholarship bay haystaa, 10 baa waalidku ka bixinaya, soo maaha? Inta waalidku ka bixinaayo tigidhada dowladda ka bixinaysa, tabarkale haddana tigidhada ka bixinay.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, mustaqbal fiican baan idin rajeynayaa, idinkiyo waalidkaba waa mahadsantihin.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland oo aad kala socoteen warbaahinta Radio Hargeysa intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa farsamadii Nimco Baashe iyo anigoo Khadar Nuuxa oo idinku dhaafaya intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono. Nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,